Iga qabtaa, iga qabtaa, iga qabtaa. Sida
سبحان الله، سبحان الله، أعوذ بالله من الشيطان. Shalay tole Mrs Unsi oo sun cabaysa ayaan aragnay, haddana Cabdifataax oo raba inuu dabaq iska tuuro ayaan ku tusayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma soo laabanayo, ma soo laabanayo, dhaafa. Sonka ibnay aniga. Sidaa meel aan aadayo ma lahan. Sidaa, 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 sidaa aniga, sidaa, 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 sidaa.
Reerkan miyaa la sixiray? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuune. War wax weyn ayaa Soomaaliya khaldan. Wallaahi idinku sheekadan kaftan ayaa moodaysaan, balse reerka noloshoodu horta social media ayay ku bilaamatay. Reerkani waxa ay caddeyn u yihiin dhibaatada ay leedahay social media inaad familkaaga oo dhan aa wada keentid. Wallaahi bilaahi, reerkan waa la sixray ayaan u malaynayaa. Waxa ay sheegayaanna waxbaa ka jira. Reerkan amba waa la sixray amba il ayaa ku dhacday. Horta sida ugu dhaqsaha badan leh familkaas ehelkooda waxaan ka codsanaynaa inay quraan saaraan. Shalay tole Mrs Unsi ayaa waxa ay tiri intay live soo gashay, "Sun ayaan cabayaa," oo xagga Ilaahay ayay ka badbaaday. Haddana Cabdifataax ayaa intuu live soo galay, weliba livekaasi wuu koobnaa, markiiba liveka waa laga baktiyey, ayaa isaguna waxa uu go'aansaday inuu dabaq iska tuuro. Ilaa iyo hadda xaaladiisu ma cadda inuu caafimaad qabayo inaanu caafimaad qabin. In laga soo gaadho ayaan si rajaynaynaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Balse reerkani walle iyo bille iyo tale dhibaato weyn ayaa haysata. War familadiina qarsada intaad qarsan kartaan. Anigu marmar ayaa soo dhigay, maanta igu dambaysa. Waxay cabsi cabsidani reerkan in la sixray ayaan anigu u malaynaya, sababtoo ah waxa reerkan ku dhacay wax nafsadoodun ay ku dhibaataynayaan. Waxay hadday xanaaqaanba mid sun cabtiye, mid dabaq iska tuuraya. Gabadha waabaan gartayo, waxaa la dhahay gabadha uur bay laheyd, stress baa iska haystay, sun way cabi kartaa. Nolosha gabadhu markay nacdo sun baad sheegaysaa, way isdishaa. Laakiin ninkii ragga ahaa ee mas-uulka ahaa ee la rabay inuu gabadhiisa maanta ilaaliyo, isagana hadduu isna stresskii kula daartay oo uu rabo inuu dabaq iska tuuro, xaalkuma sahlana, xaalkuma sahlana, arrinkuna ma dhowo. Ilaah baan ku dhaartaye, ah u ducayna in familkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshoodii hore iyo farxadoodii iyo qosolkoodii uu soo celiyo. Balse walle iyo bila, Soomaali iskuma ogola cid qoslaysa, iskuma ogola Soomaalidu cid faraxsan. Meel uunbaa lagaa taagayaa niyow. Reerkaas reer ka farxad badnaa oo ka qosol badnaa ma aanay jirin noloshooda, ilaa iyo xidhiirkoodiina war baynu ka haynaa oo qisadoodu social mediaha ayay ka buuxdaa. Marka Soomaalidu waxba iskuma ogolayn. Maadeerayaal, noloshaada intaad private ka dhigan karto, bal private ka dhigo. Annagana sixra reerkayga hanoo yaalaan. Yani adi haddii lagu dhibaateeyo, bal arrinkii kale dadkii kale ha ku caafimaad qabaane, bal wax kala reebta dadow, war bal wax kala reebta, yaan dee nala wada taagine. Noloshan waaba waalataybe. Familkan aynu u duceyno, xaaladoodana bal waan soo ogaan doonaa wixii update soo dhaca. Aadna waa idiin salaamaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma soo laabanayo, ma soo laabanayo, dhaafa. Sonka ibnay aniga. Sidaa meel aan aadayo ma lahan. Sidaa, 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 sidaa aniga, sidaa, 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 sidaa. Iga qabtaa, iga qabtaa, iga qabtaa. Sidaa, sidaa, sidaa.
Dumaashi, Ilaahay ku caafiyo. Aad baa uga xumahay nabarada kugu dhacay. Ilaahay kuu boogadhayo.
Kasoo baxay 30 daqiiqo kabacdi, 30 daqiiqo kabacdi markaa u tagnay oo qaliinka uu kasoo baxay oo xaaladsa oo kale ay tahay baa waxaa nidhi waxaa loo baahan yahay dhar. Ana waxaa yidhi ninka anigo xaaladsi maadaama aragno.
Gabadhiina ay xaamilo tahay, ayadana xaaladeeda aana ka warqabin, laga yaabana inay dee guri cidaa intaa labada habeen oo ninkaas uu xaafaddaa jiray guriga habeenku aniga soo wacay iyo habeen labaadka, habeen saddexaadkii weeye markaan uu qaliinka gelay, labada habeenba uu ka maqnaayay, habeen saddexaadkii uu ka maqanya. Markaas aan samayno inaan gabadhii wacno oo xaafadiina dharkeena uga raan, gabadhi inaan xogteeda soo helno. Waayahay baan dhalinyarada annagoo afara gabadhi annagoo meesha fadhinaan wacnay. Waxay ugu tiri waxaan gabar kale xaafad kale inay aaday baan loo sheegay. Marka xaafadda ka sugtay oo wiil ay soo wacday, wuxuu yihi xaafad kale joogtaa Sacdiya. Marka aan wacno, waa wacnay, waxaan abta xaafaddii maa joogtaa mise waxa weeye xaafad kale jirtaa? Ma xaafad kale waan ka imaaday, xaafadeydii baan joogaa. Waayo waa ku imaananaaye, ogow waa ku nidhi. Ani marka waxay qorshaysnayd inaan wareysto si gaara weliba dhalinyarta intaan ogala baxo aan dhaho maxaa jira, xaaladda aan ka wareysto baa ii qorshaysnayd, maadaama dee qof aad isku fiican nahay, barnaamijka dhacay iyo dhibkan aan arkayo ay fiican tahay inaad qofka magaranaysaa dee laba dhanba aad wareysato, labada qof aad wareysato ay fiican tahay. Marka annagoo sii soconna oo waxa weye gabadha aan weli gaano gaarigii saaran baa waxaa naloo soo diray gabadha leefkeeda. Waxaa la war gabadh intee noo soo wacay, gabadhii leef ay ku jirtaayo sun bay qasanaysaa. Leefkii waa furnay, waa aragnay gabadha sun qasanayso. Waxaan sameynay marka gaariga meel ma garanaysaa jaam uu ku jiray, afar nin baan ahay aniga ninkan, waxaan nini boodha qaadanaynaa, waxaa laga yaaba xaaladda inta kusoo adkaato si aan oogu degdegno. Sidii baan ugu soo degdegay annagoo laba albaabkii gabdhaha joogay, gabdhihii maysa furin, gabdhihiina ayada kamaysa furin, leefkana markaa u furnaa. Sidii baan horta ugu nimaanay. Alxamdulilah, ilaahay naguma adkaynin, xataa nin baa hore usoo kaxaysanay lacala nala jibay meesha hadday naga furi weydo. Marka waxaa dhacday albaabkii aan kusoo waxaan kuri abta iga fur, Cabdooli weeye. Saa marka u hadalnay wiilka cabsima laa soo cabsima laa cabsima weeye, naga fur abta, naga fur. Markaa nafag bay naga siisay. Markaas weeye marka anigu aan lifeka intaan imaado aan dadka u sheegay leeyahay gabadha way fiican tahay, waa u nimaanay. Markaan soo qaadnay kursi meelba markasaa u jiiftay, waa fariisinay, caanaha afka ugu qabanay lifeka. Markaas anigu lifeka damiyey, anigu wiilka lifeka daminay. Isbitaal hoosa waxaa isku darnay inaan magaranaysaa geyno yar, way roonaatay, way luuday, waa qaadanay, isbitaalkii baa geynay. Wiilash kale meesha noogu imaadeen. Markaa kabacdii lifekii in badan laga arkayey gabadho familkeeda ah oo ayada wax isku yihiin, magaranaysaa familkeeda ah noogu imaaday meeshii. Dhakhtarkii markii gabadha wuxuu yiri kaniin bay qasatay, adigoo riboodka wax ku qornaa marayna kaniinkan waa soo aruurnay, waan u keenay 15 xabo meel 10 xabo meelahaas oo kaniina bay qasatay. Marka wuxuu yiri xoogaa yar neefta ku dhegan, waxa magaranaysaa damage weyn inuu jirin baan maya. Marka aniga iga warsuga. Gabadha magaranaysaa computer ilmihii iyo wixii oo dhan buu fiiriyey, faleembooyin baa lagu xiray, way fiicnaatay. Wixii marka laba mid ninkaa samayn kara in waxa weeye ilmahan daawadan hadday si kasta daawo fiican tahay, maadaama oo haddii inta loogu talagalay ay ka badan tahay, waxa laga yaaba ilmahan in dhib u geysto. Marka inaan ka warsugno xoogaa oo ilaa magaranaysaa aroortii, markaa waa xilli dambe, habeen 5 saac meelahaas weeye, iyo inaan magaranaysaa gabadha aan irbad foorsaa ku dhufano, maadaama gabadhu ay 9-ka bilood dhamaystay, waxa u dhimanaa 6 beri miya mise 5 beri 7 beri meelahaas u dhimanay, iyo magaranaysaa inaan irbad foorsaa ku dhufano oo gabadhu ay sidaa ku dhasho, labadaas mid sameeya. Gabdhihii baa marka noo imaadeen, gabdhihii baa la tana, gabdhihii waxay dhahaan waa qaadanaa gabadha, gurigaan geynaa maadaama fiican tahay, xaaladeena annagaa la wareegana. Waxaa marka hadduu Ilaahay kuusoo ogol yahay aan ku tashanay inay gabdhihii sida gabadha u qaadaan. Gabdhihii gabadhiiba gaari u saaray, xaafadii bay aadeen, annaguna waa soo noqonay, gurigii baa soo xirnay, asna alaab uu u baahnaa oo yar oga soo qaadnay, isagii baan aadnay. Isagii markaan aadnay oo waxa weeyaan xaaladii soo ogaanay, aan soo kala dheelmanay oo 9 saac habeennimo tahay baa magaranaysaa ribood kala soo dhacay gabadhi inay magaranaysaa soo baxday oo isbitaal kale oo magaranaysaa Islii ku dhex yaalla maamo ay wax isku yihiin iyo gabdha ay wax isku yihiin intay imaadeen, magaranaysaa la yiri computer lagu saaray, markaa ilmihii la fiirinayaa. Dib baan aniga u imaaday, aniga wiil kale waa u nimaanay. Waxay irbadii foorsaa lagu dhufanayaa baa la yiri, ilmahana gabadha waa in laga dhaliyaa oo magaranaysaa dula kuusi, maadaama shankiisa uu dhamaysto oo wax dhiba ku imaanin gabadha ilmaha laga dhaliyaa. Waayahay baan idhi, maadaama wiilkii hurdo, odayaashiina ay maqan yihiin, asagana wax ka warqabo meesha uu ku xirnaa, xilli dambana ay tahay oo magaranaysa xilligaa waa 9 saac, weliba way kasii magaranaysa saddexda habeenimo weliba way dhaaftaa umanaya. Markaas ku dhuftaan ku niri dhib ma lahan, annaguna waa joogaynaa meesha. Habeen ku dhafarnay, waagi markuu beriyey baa tii labaad lagu dhuftay oo magaranaysaa maxaa la kawuuso mise foolisoodii. Marka ay xoogaa magaranaysaa gabadha way nala sheekaysanaysaa, waa caadi, laakiin waxaa laga baqayaa in ilmihii suntii ay wax uga gudbaan. Waxa aroortii markay tahay baa anugu ka tegey, aniga wiilkiiba, waxaan idhi odayaashii baan raadinaynaa, xoogaan oo soo indha guudsananaa barsiijo gabdhihii familka ahaa oo magaranaysaa familkeeda gabadha la joogay. Muddo 4 saac meelahaas aan isku soo noqonay, gabadha oo sidii weli magaranaysaay u harjadaysa oon welina magaranaysaa fooshii si fiican u qabanin. Hadduu Ilaahay kuusoo ogol yahay, dhakhtarkiina maana arag anugu markaas. Markaas waxaa isku daray marka Cabdifataaxi iyo tolka inaan qayladhaan u dirno, waayo Cabdifataax laftarkiisu Hadduu Ilaahay kuusoo ogol yahay, wax ogaa asaga ma lahan. Gabdhaha walaaliyaha meesha tegey cid ay magaranaysaay ogeyd ma lahan. Marka waxaa dhacday, marka adigu odayaashii baan raadinay, caaftaaxan kuna odayaasha lambarooda iyo wixii baa isku xirxirnay, odayaashii dhan baan isku wada keenay. Xagga familka wiilashii ka socday walaalaheed iyo dadka waa is aragnay. Adigu alxamdulilah, shaloo dhan hawshii baa ku jirnay. Xalay gabadhii magaranaysaa waxay noqotay mar 4 saac weyn oo dhakhtarku wuxuu nagu yidhi mar hal saaca, wuxuu nagu yidhi waxaan sugaynaa ilaa 4 saac, ilaa 4 saac gabadhaasu haddii foosha si fiican u qaban weydo, ilmaha dhaqdhaqaaqiisaan fiirinanaa. Haddii ilmaha aan ka baqano, magaranaysaa, dhaqdhaqaaq istaago oo xoogaa aan ka baqno ilmahaas wax dhaawac soo gaaro, gabadhaas waxay noqonaysaa operation, waa qalniin baa kaga dhalanaynaa. Sidii bayna noqotay. Gabadhii sidii baa waxa weeye ku operation, alxamdulilah wiil bay dhashay, wayna caafimaad qabtaa hadda iyadiyo ilmaheediiba. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Cabdifataax dhibka gaaray iyo waxa weeye hadduu Ilaahay kuusoo geliyaa dhibka gabadha iyo waxa ka bilowda dagaalka iyo gabadha sababta ay sunta uga cabtay. Waxaa jirta wax qarsoon oo anigu aan ka hadli karin iyo wax aad idinku dhammaantiin aad khalad loo fasisay oo aan rabo inaan saxo. Laba qof oo magaranaysaa gurigooda jooga kolley dhib ka dhex dhacay. Horta ba Caaftaax nabar ku gaaray, Caaftaax dhib ku gaaray, magaranaysaay waxa hadda ugu daran oo muhiimka ah weeye.
Abwan, anoo kaasoo yara dhexgelaya, nin iyo naag isqaba heshiisna maaha, colaadna maaha. So waxaad garatay maaha in dad ay usoo fariistaan oo propaganda ah beena ay kasoo gudbiyaan qoyska da-da yar ee quruxda badan waa shay aad iyo aad u ceeb badan. So waxaad garatay maaha. Marka ku soco, abwaan, intaas baan kugu dirsanayaano.
Waay, dadkan oo usoo ugu dambaysinaya, waxaan rabaa marka inaan saxo barnaamijka Caftaax ku dhaawacmay. Barnaamijka aada loo buunbuuninaya waxa weeye in magaranaysaa xaggee asagii aaday, isaga darteed gabadha sunta u cabtay, waxyaalahaasaan rabaa inaan saxo. Waxaa dhacday marka labada qof marka asagoo anugu dhibka ii sheegayo waa wax ayaga dhexdooda ka dhacay, annabar oo ay kusoo tuurtay oo gacanta ka jibi ha noqdo, adugu waa wax ayaga dhexdooda ka dhacay. Sabab ay isku dagaaleen iyo sabab waxaas ka imaatana muhiim maaha inaa ogaataan. Haddii ayagu idin sheegaya waa meesheeda, laakiin waxaa dhacday markuu wiilkaas gacantaas ka dhaawacmay, gurigii uu kasoo tegey, gabadha ay ilmaabtigiin gurigeeduu tegey. Marka habeen bay ahayd, habeenka xaggaas ku dhaxay, habeenkii isbay sawicin intaanu xogta hayo. Habeen labaadkii oo asaga waxa weye xanuunsan yahay oo waxa weye beri subax la rabo in isbitaalka loo qaado oo waxay gacantii iyo wixii la ogaado, bay Saacadii waxay isku dayday inay Caftaax raadiso. Caftaax way soo raadisay. Hadduu Ilahay kuusoo geliya, gabdho baa gacanta ku hayay Caftaaxna asagoo xanuunsanaa, gabdho oo wax isku yihiin baa gacanta ku hayay. Waana dareemi kartaa gabar ayada waxa weye hadduu Ilahay kuusoo walaalkeed oo xanuunsan ag yaallo oo waxa weeye wax Ilaahay abuurtay oo tol iyo wax ka warqaba iyo meel ay u kaxaysa midna aan garanayna xaaladeeda, dhammaantiin waa wada dareemi kartaan. Adugu gabdhihii kole way wada hadleen si fiicanna, saacad oo labays hadlasaan jeclahay. Wiilka waa dishay, maxaa ka rabtaa adugu? Waxa magaranaysa xoogaa way saf dhaafeen. Isagana teleefanadiisii way xirnaayeen oo taas anaaba ogba, teleefanadiisii way xirnaayeen. Waxaa dhacday markii Sacdiya dad kale ay wacday, dhalinyaro bay wacday, wiilka asaga adeerkii bay wacday. Safar buu kasoo socday suu noo sheegay. Wuxuu aan la hadlay, wuxuu yidhi safar baan ka socdaa abti, markaan insha Allah imaado baan asaga inaan wici, xaaladana waa gelaynaa. Wiilal kalena way wacday, waxaa tii Caftaax iyo xaaladdiisaan raba inaan ogaado xaaladaas. Marka 2 habeen bay Sacdiya raadinaysay. Dabcan markay ay weyday oo Caftaax waxa weye isbitaalka uu galay oo wax magaranaysa ka hoos qaaday arrinta ay weyday oo wax ay la socotay ay weyday, guriga ay cidlo ku noqotay baa horta waxaa imaatay fikir meesha imaatay. Marka waxaa dhacday Cabdifataax telefonays markay gabdhaha qaadeen, asagana uu qalliinkii galay, ayadana wax la hadlay ay weyday, waxay samaysay gabadhu way fikirtay, wax ma garanaysaay dee ay la sheekaysan weyday. Waana qof xaamilo oo 9 bilooda. Dabcan waan garan karnaa dumarka 9-ka biloodka xaaladooda siday yihiin, inta ay ku fikiri karaan, inta ay wax maaragtay ay sixi karaan, aad baan u garanaynaa dhammaanteen. Marka kabacda horta waxay imaatay gabadhu inay kiniinkaa qasato ama suntaa cabto. Sunta ma garanaysaa sababta u cabtayna waa sabab ayadu ay magaranaysaa keenay oo ahayd inay ayadu dee markii stresska ay waxa ay imaatay wiilka ay weyday, ayadu magaranaysaa dee ama in dee suntaa layskugu imaado oo wiilka loo geeyo ha noqoto, ama in magaranaysaa ay dee barnaamijyo badan adiga. Marka sababtaas horta sunta gabadha u cabtay. Caftaax nin hadli kara, nin teleefon haysta, nin ama diidi kara ama yeeli kara. Dabcan inay isla hadleen intii hore ee dee intaan qalin gelin iyo habeenkii hore xoogaa fiicnaa, anima sheegi kara taas.
Laakiin sababta ay gabadhu sunta u cabtay ee la sheegayo waxaa weeye in wiilkii ay weyday, guriga ay cidlo ku noqotay, asxaab kolley u dhadhoweyd oo ama gabdha ama wiilal ah oo annaga aan ugu nimaano oon deriska ahayna oo ayada xaaladeed ka warqabtayna ma jirto. Ama ayadu ha u sheegi weydo ama ha u imaan waayan, anigu taa ma ogi. Marka sababtaas horta keentay inay gabadhu sunta cabto. Asagana dhaawiciisii iyo gabdhihii u tegay iyo famil la-aantii asaga, xataa labada geesba wax famil oo ka warqabay ma lahan. Dadka ugu soo horreeyey oo dhalinyarta oo ka warqabay annaga ahaayeen. Marka barnaamijku sidaasuu u dhacay. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego waxa wiilka uu ka tegay iyo sunbay dartii u cabtay iyo waxa la isla dhex orday wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma jirto.